Aniga afgembiya ahayd maahane, sanduuq iyo doorasho, yani codayn macnaha dhacday haba yaraatee ma jiro.
Lagagama qaado.
Mada iga.
Marka nidaamkii Villa Soomaaliya ayaa iska hor
Barnaamijka haa, halkaas aniga nimankaasaan isqabanayba, isqabashadii aan isqabanay aduu calaa kulli xaal meelahan ay soo mareen Cali Guudlaawe iyo waxbay adeegsadeen. Calaa kulli xaal in raalli laga noqdo baashi anoo maqan in la yidhaahdo, iyaguna ay yidhaahdaan marxab.
Muxuu kugu qoonsaday Farmaajo?
Wallaahi siyaasad kale waaye oo dheer oo Farmaajo waxyaabaha horta awalan federaal nin rabo mausan ahayn. Maamulada federaalka ah midka uguna dhow haddana ugu jilcanna annagu ahaa. Dabcan fursadii kale ay timid Koonfur Galbeed waa la ogyahay wixii dagaal iyo dad ku dhintay iyo balaayo iyo waxay ka sameeyeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan ku qaabilayo, aan waraysi gaara ka qaaday, qaybtii labaadna aan ku wareysanayo madaxweynihii ugu horreeyey ee Hirshabeelle, Doctor Cali Cabdulaahi Cosoble, oo aad sidaad la socotaan qaybtii koowaad kaga sheekeynayay geedi socodkii nabadda iyo dib u dhiskii maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne, waxay noo joogtay markan in Beledweyne lagu soo kala tegay, gogashaas ay noqotay mataqaanaa gogol socon weysay, digreetadii madaxweynaha uu soo saaray ee ahayd in Buuloburtana caasimadda tahay, Jowharna ay gogashu tahay, in madaxweynuhu muuqatay inuu dhowr jeer Beledweyne ku laabtay oo uu ka tanaasuli waayey, ugaaska dhankiisana uu diiday inuu aqbala arrintaas ayay noo joogtay. Markan waxay imaanaysaa marka in Jowhar loo dhaqaaqo. Waxaa qoran oo taariikhda ka mid ah in adiga iyo rag badan ood wadato hal mar la arkay inaad Jowhar ka tagteen oo dad badan aad ka haysateen. Arrintaa bal iiga sheekeyse, wax ku dhacay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Runtii arrintaas ayada waxa waaye, maxaa la yidhaahdaa, hadde barnaamijkii Beledweyne waa uu xirmay. Ha xirma ah, dadku waa gayooday runtii. Ugaasku naftiisa, Allah u naxariiste, aad ugu carooday, dad badanna waa waceeyey. Laakiin dowladdii yani marba haddii barnaamijkii go'aan dowladeed u noqday, xildhibaano ogol yani arrintaas oo beesha meeshaan hadde waxa culeysku ka jiray, yani ayba taladoodii ay ku socoto, inay dowladdii marka wixii hadde socodsiiso ayay u dhaqaaqday. Ha u dhaqaaqdama xuma, yani anigu waxaan u arkay de hawshii aan waday oo aan hormuuska ka ahaa in lagu dhanaarjiniyey weliba. Yani waxaa ii barbar taallay oo aan xusuustaa oo dhowr jeer dhalinyarada, ururka dhalinyarada waxaa ka mid ahaa xildhibaanka hadda joogo oo Buraade Raaxe ayaa ka mid ahaa xildhibaan waxaa dhalinyarada, ururka dhalinyarada. Marka isaga waaba gudoomiye u ahaa. Su-aalaha ay weydiiyeen wax badan waxaa ka mid ah: "Cali, waxaad noo sheegtaa madaxweyne ku-xigeenaad rabtaa ayaa layidhi, adiga waay ah waxaa noo dhex gelinaysaa?" War allishin alla ma yahay, wax aniga meel aan madaxweyne ku-xigeen ku doonay ma jirtee. Muxuu ahaa barnaamijkan waxaan in laysku daro. Weli waxay noo joogtaa markaas in Beledweyne shirkii iyo barnaamijkii la bilaabay. Markaan dhowr jeer isku soo noqnoqonay oo wuxuu ahaa yani ayay markii dambe gaadheen inay ku qancaan oo ay yidhaahdaan: "Ahlan wasahlan, annagaa dhalinyaradii beledka ah, annagaa soo dhaweynayna reerka, waxaa hawsha hala wado." Marka wixii oo dhan marka dhinacaan loo wareejiyo, dadka wareejiyeyna aan anigu fahamsanahay dadkii aniga i diidanaa yani inay kow ka yihiin. Waxaa ii soo baxday marka haddaad meeshaa kaga harto, dee nimankaa siday rabeen ayay barnaamijka noqonaysaa. Jawhar dowladdii waa ku qabanaysaa heshiiska. Waxaan xasuustaa Ugaas Xasan, Allah u naxariiste, isku hoteelaan deganna. Wow, dad casho milix ahna waa nahay, saxaab ah waa nahay, sheekaysta muddo dheerna isyaqaana. Wuxuu ahaa, waxaan weydiiyey Ugaas Xasan ku haa, ugaasow, Waa arkaayo Xawaadle hadda waa diiday arrinta, laakiin waxaa ii sheegtaa Xawaadle Qoryooley degan soo ma jiro? Haw, Xawaadlaha Qoryooley degan, nin Qoryooley ku dhashay ku weynaado oo Xawaadle ah oo aan Hiiraan weligii arag, balse Xawaadle ah, hadduu Jowhar tago oo ay dhacdaba in la doorto oo in asoo madaxweynaha marka soo aado meesha la yidhaahdo Beledweyne, ugaasuu maya celina ninkaas oo airportka maaha ta cagaa la leeyahay, qoryo la qaataa la leeyahay, ma soo degi karti mana soo geli karti. Maya ma dhacayso. Degaankiisi waaye, Qoryooley ha ku dhasho ama dibad ha ku dhasho, marba hadduu yimaado waa la soo dhaweynayaa. Hadda ugaasu waa yahay, waxaan aniga statekan maamulkaan lisaya madaxweynaha ka dahayna.
Xabara ku dhashay.
Meesha la yidhaahdo Jowhar waa aadayaa. Haddaan madaxweynihii soo helo waa soo laabanay, haddii aan waayana mid iga filimaysa madaxweyne ku-xigeen anoo wataa ma ku soo laabanayo. Madaxweynaha haddaan waayo anigu horaan u soconayaa Xamar oo dagaalkaygii awal baa ahayd iyo halkaasaan aadayaa. Buuq iyo siyaasad dambe oo reerkaana ma soo dhexgala. Runtii Allah u naxariisto, waa uu salaamay, wuxuu yidhi aniga nin raga oo go'aan leh oo wuxuu raba yaqaana, aniga waa soo dhaweyn. Waxaan ka dambaday ugaasoo waxaa iri odayaashii dhaqanka ka wada joogaa ugaaska, yacni Allah u naxariista Ugaas Xasan waa kululaa. Odayaashii dhaqanka ayaa odayaashan dhaqanka ma igu dartinaa Cali, haddaa madaxweyne raadinayso odayaashan dhaqanka haddaan kugu daro madaxweyne arki maysid. Kuwaa marka intay joogayaana garabkaaga Allah galo xaggaas iyo wixii dad kula tagay iyo wixii muxuu ahaa meeshaa ka hesho nasiibkaa qabta. Aniga Ugaas Xasan sidaasaan uga soo tegin Jowhar, sida Jowhar dhib iyo rafaad aad u fara.
Yaa kula socda Jowhar markaad tegaysa?
Wallaahi dadku waxay u badnaayeen dad nabadoonno reerihii kale ee Hiiraan deganaa ah oo qabiil walbana dadaa ka socday, beel walba dadaa ka socday. Muxuu ahaa, waxay ahayd shirkan wuxuu ku bilaabanaya in dib heshiisiin oo shir siyaasiyiin ay leeyihiin ma ahay, laakiin maadaama buuq badan meeshaan uu ka dhacay, inaan aniga hor kaco oo aan Jowhar tago oo aan ku dhiirigeliyo dadkaan waxbaan dhisanaynaa, yacni horta qaabka aan anigu baxnayna qaabkaasay ahayd. Jowharaan tagnay. Jowhar haddaan tagnay runtii de si fiican waa nala soo dhaweeyey. Maxuu ahaa.
Waxaa waqtigaada sheegi jiray madaxweyne adoo raaliya inaad adiga iyo rag kale oo aan u malaynaya markaa inuu Qoolo ka mid ah inaad abaabusheen inaad xitaa suldaan cusub samaysaan oo shirkaan laga qayb galo, nin la yidhahdo Sarwaal Weyne. Beentaa ma jirto?
Horta Qoolo sideenan saaxiib u nahay, markaa siyaasaddaas hore bilowgeed waa isku diidan nahay oo wuxuu ka mid yahay tiimkan Jowhar Noorar oo bahasha naga dabagediyey oo muxuu ahaa yacni Abgaalka yiri muxuu ahaa dhinaca iyo madaxweynahooda ha qaataan. Marka tiimuu ku dhex jiraa oo noocaas oo araba. Marka Qoolo horta arrintaa
Islama soconin.
Islama soconno marka.
Waay.
Jowharaan tagnay. Jowhar haddaan tagnay kadib ilaa wixii waa soo dhex galnay. Muxuu ahaa buug iyo dacaayad iyo yani wax walba gabayo lasoo tiriyey waxaa jira muxuu ahaa qaarkood aniga tegi waayeen email ahaan iigu soo diray gabaygiyo qoraal ah.
Si wareega.
Ay leeyihiin aabbaha iyo awowgan iyo meeshaas kasoo jeedo iyo Muumin Axmed Foode iyo halkaa iyo wixii lagu yaqiinay iyo ma ahayn iyo inta iyo xagga iyo calaa kulli xaal siyaasad waxaa dibadda ka bilaabatay xin ah oo Xawaadle iyo Abgaal la leeyahay anagu shaqo iskuma leh.
Runtii aniga arrimahaas aad ay u dhibaayeen, waayo dadkan waxay isu yihiin ayaan fahamsanaa. Calaa kulli xaal, annagu meeshaan tagnay.
Gogosha xaggeed ka bilowday?
Waxaan marka anigu waa ka dhex baxay markaan meesha tagnay. Nin odaya oo u joogaan noqday reer Hiiraana, wixii reer Hiiraan ahaa ee socday qaar badan oo Xawaadle ah oo ay ku jiraan iyo kulligii waa la xareeyey, waa la dejiyey. Dad kalento oo deegaanadii kalento iyo kadaalika waxuu ahaa ah dadka waa deganaayeen, xeray ku xaraysnaayeen, meeshaasaa lagu quudinaya. Aniga marka waxaa dilay hotel gaar ka ah. Dabcan odaygii reer Hiiraanaba ahayba oo mar walba inay ayaga ii yimaadaan iyo arrimaha ayana isla soconay iyo wixii socday iyo kulli. Waxaa lagu daba dheeraatay qabsoomidii shirkii iyo maamul samayntii iyo arrimaha. Runtii waxaan ka soo marnay, Ilaah loo sheegay, dhib, rafaad. Shirkii ma rabtid inuu fashilo oo ay dadkii kala tagaan, yacni celintoodii, nin walba xaasii caruuru ka soo tegay, duruufaha jira, yacni waxa haddee muxuu ahaa cabasho cid kaloo lagu cabanayo ma laha.
Marka haddii Ugaas Xasan iyo Beledweyne looga soo tegay, Jowhar maxaa caqabadoo jira marka?
Xagga Jowhar markii la yimid, Jowhar caqabad kale iyo siyaasad kale, buug kale ayaa galnay, waa usoo gudbi doonaa. Laakiin waxa laga qabsaday meesha horta dhib ah jiitanka shirka, yacni ummaddii qofaa xanuunsanaya, Xamar in loo soo qaado, in wax uu ahaa daawooyin mida jaad iyo balaayo iyo kuwa lagu dhegan yahay, kuwa muxuu ahaa yacni islaantii ama ilmo uu dhalay iskool waa la igu imaanayay oo ilmihii iskoolkii yani loo haystaa. Qaar wuxuu ahaa xataa biyo abaar dhacday, xataa biyo iyo muxuu ahaa yani iyo caws iyo waxa iyo baad iyo yani sidii wax loo bixin lahaa, loogu gargaari lahaa, yani dhinac walba xataa soori iga bixiyo laa guursada xataa.
Waa jirtay.
Waa jirtay oo dadkii reer Hiiraanka ahaa inta xanuunsanaysana waqtigaa dheeraada 6 bilood miya haddaysan kasii badnayn ayaan meesha fadhinay. 6daa bilood anigu hal maalinna kama soo tegin Jimca.
Waa joogta.
Marka aniga madaxaygii fiirsanayaanba dadkii reer Hiiraan ahaa, meeshiina waxa ma soo socdaan. Maalin walba maxaa war noo haysaa, maxaa muxuu ahaa kale, maxaa inta ah, yacni wuxuu ahaa maya, insha Allahu tacaala huun cid kaloo hadda lala xiriirayo mala madaxweynihii wax la xiriir waqtigii aad hesho telefoon iyo message iyo yacni wuxuu ahaa insha Allahu tacaala wixii waxbaa laga qabanayo. Qolo arrimaha gudaha ka socota, war dadkaa meesha lagu hayn karaa markaad tiraahid qolo arrimaha gudaha ka socota imaanaysa, xoogaa waa caqabado ayaa jira siyaasadeed oo kale.
Xaaladda Maxaa ugu weyna marka caqabadahaas? Yaa caqabad ah?
Fiir.
Shirkan inuu qabsoomo oo Jowhar la isugu yimaado, Ugaas Xasana caqabad ahaa markii koobaad oo diidanaa, waa laga soo gudboolin, waa laga tashtay. Caqabad yaa noqday marka? Maxaa kaloo?
Fiiri, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisi.
Cumar Cabdirashiid Cali.
Cumar Cabdirashiid Cali Samaar waa tartameen sooma aragtida yacni statekan fikirka laga bixiyey ayaa ah dadkii oo diidan, Ugaas Xasan oo diidana, wixii oo dhan waa la qasbaya, waa la samaynaya, sababtoo ah waxaa laga rabaa xildhibaano u codeeya madaxweynaha. Dollar iyo cid walba oo yani wax support garayn lahayd gadaalay u degtay. Because isku aragti lagama aha, yani waxa madaxweynaha uu rabo waxaa uga hooseeya hadde ra'iisul wasaarihiisi oo isagana fikir kale qaba oo dhahaya in dib loo dhigo, layskuma raacsana, layskuma waafaqsana. Adigu calaa kulli xaal ugu dambeyntii Dowladda gudaheeda inuu barnaamijkii qabsoon ilaa uu ugu dambeyntii adiga uun aan xal u helay in bal Cumar Cabdirashiid naftiisa inuu ogolaado.
Ma sahlana dowladda gudaheeda isan ka sahlanayn. heshiiska
Cumar Cabdirashiid waa ninaan isku xaafad iyo kusoo kornay, isku iskuul ahayn, yani school mates aan ahayn, oo aan aad u aqaano waayo runtii muxuu ahaa yani laba jeer camal gugaaskii inuu hadda u tagay. Ugu dambeyntii waxaan xaqiiqsaday bahashu meesha ay ka dhaqaaqi leedahay Ilaa madaxweynihii waa kanaa, asagaa ka dambeeyey waxaan in lasoo raro, kulliga hawshan la qabto, yacni daba taagan waa ay u qabsoomin lahaa, intee laga haystaa? Dhinac walba fiiri. Ugu dambeyntii waxay noqotay un ra'iisul wasaare. War ra'iisul wasaare, meeshan waa ku dhiman. Aniga wax walba waxaa iga daran haddii anoo Jowhar imi hawshii qabsoomi weyday. Already magacaa naloo bixiyeyba, waxaa hadda noogu yidhahan facatuga. Waa fahamsama. Facatuugna inuu ka soo kabto siyaasaddaas wuu ku dhex jira, hadday fashilanto aaday u adagtahay. Aniga marka inay waxaan qabsoomi waayaan ayaa wax walba iiga xanuun badan oo dadaalkeeda intan gaal, intan gaal, intan gaal. War ra'iisul wasaaro, war meeshaan wixii ka soo baxaa oo wax adiguna kuma qadi doonta ee waxuu ah hawshaan nalala qabto. Aniga may taqaanido, aniga sow saaxiibkaa ma ahay? Sow marka ilaa caruurnimadii ilaa iyo dugsisan laga baxay 24-ka saac maalin walba aad is arkayseen oo isla joogteen oo banooni cayaarayseen oo inta wax walba la baraysa umahay, waxaa markaa halaabi doonaan bahasha halaa fasaxo. Cala kulli xaal, ma rabo inaan qariyo abaala qofka geysta waxa qabsoomidooda, yani in la qariyaa waxay iska noqonaysaa. Aniga Cumar waxaa iiga farbuubuubnaa marka Sanbaloolshe. Sanbaloolshe waa safiir, isaga waa ninka aan marka hore kasoo bilaabo. Marka ii soo baxday horta Cumar lahaantii waxa waa ra'iisul wasaarihii inuu dibidhac uu ku imaanaa, marka dambena lagu kala taga dadkii ama qaati billahi ka taagannahay magaaladii oo idil kulli waxa farqaha lagu dhegan yahay. Caqligaaga waa diida, anaa damiinkaaga, anaa suubin doona midkii waxaad haysa, waxa yacni wax loo adkaysan karoo kale ma laha.
Marka madaxweynuhu waa dhaqaajin waayey.
Madaxweynaha international community iyo wixii iyo adigu calaa kulli xaal arrintaasu culays ayaa ka yimid dhinacii ra'iisul wasaarihii, sababtoo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid laba jeer uu tegay Beledweyne intaan joogno meesha la yidhaahdo Jowhar, ayuu laba jeer u tegay Ugaas Xasan.
Marka safar ka duwan kii
Waa xasuustaa. Waxaa wacay Sanbaloolshaan wacay, Turkigaan ka wacay, Jowharan joogaa. War Sanbaloolshow, waxaan meeshan yani waana ku rafaadnay, kaneecaana siday noo cunaysay annagoo idin ma noolin, maxuu ah bahashiina waa jiitamaysaa. Ra'iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid inuu culayska dambeeyo madaxweynaha dhinaciisa waa 100% go-ene, culayska taagano inuu yahay Cumar. Wax kale ima dhigane, waxay ahayd nin meeshiisa kanaac kugu cunna iskaga tag. Yaahuwa.
Wax ka soo socda meelaan hey.
Yaahuwa. Annaga ma rabno waa inuu shirka qabsoomo, maamulkaas inuu dhismo, annaga ma rabno.
Oo yaa oo marka isaga tiim leeyahay.
De Cumara aniga leeyahay, Cumaraa bahashii yani ku dhegane, muxuu ahaa adaana saaxiib la ah aniga Cumar la hadal waa waxa anigu waa moogta. Isagiina jawaabta uu isiiyey maxay ahayd? Ma ogolin hawshaa inay qabsoonto. Oo maxaa dhahay? Maxaa Cali ugu daalaysaa? Meeshaa iskaga tag waaye, aysan kanaaco kugu dilin. Adigana kuma ogola Xasan Sheekh, hadalkuu leeyahay, adigana kuma ogola Xasan Sheekho, wuxuu rabaa wataa Maxamed Cabdi Waare. Haye, anigana ima ogolo, Nuuriidu wataa. Marka adna dad iiguma jirto, adna dad kuuguma jirte, meesha waxaa ugu daalaysa? Waryaa warkan waa war meesha aniga madaxweynaha ka daraynaa, fursadeedana leeyahayn waa aaminsanahay. Haddaan aniga madaxweyne noqo, adigu ra'iisul wasaare ku waayi maysid, maxaa xildhibaan ku waayi maysid. Wax kaloo rabto xildhibaanka maahana horta oo safiirka Turkiga ma rabtid miya? War safiiri waxaa ma rabay, aniga xildhibaanaan rabaa, siyaasadaan rabaa, waay aniga dalka inaan kusoo noqdo aadi mala waay. Markaas waa yahay aniga ka shaqee, waa inaan aniga madaxweyne noqdo. Taa haddaa igala shaqayso oo ku soo baxo xildhibaankaagii inuu bannaan cidlaa yaallo anaad igu og tahay, hadda kula soo hadal siinaa waay Cumar. Kow 3 maalin kadibna aniguna Xamara imaana, Xamara kaala soo hadlaa.
Half an hour ka bacdi, Excellency, ii waran saaxiibkay, ma fiican tahay?
Waa Cumarkii aad lahayd ood raadinaysa.
War ra'iisul wasaare, waran, see tahay? Waa fiicana. Iyo waxaad yeelaysaa, war insha Allahu tacaala waxba wax niyad jabin. Hirshabelle waxaa statekan waa la dhisayaa waaye. Maalinta wixii ka dambeeyana anaa push garaynaya.
Waay.
Waa mahadsan tahay. Sanbaloolshiga soo duulay haddana aniga ra'iisul wasaariyaan nahay. Calaa kulli xaal bahashii waa dhamaynay, waa qabsoomaysaa, waa bas waaye, waa markaa wixii ka dambaysa. Marka horta Inay bahashii qoorta iskula jirta inay maxuu ah at least dhaqaaqdo.
Meeshaas wax ka furmeen.
Horta kiab Ingiriis waxaa ahaa Sanbaloolshe, meeshaasayna yacni ka bilaabatay hawsha culeyskeedii, arrimaheedii la dhex galay. Reer Hiiraanka haddaan nahay waa iswaraysanay kulli. Reer Hiiraan reer aanan haddana Jowhar deganayn ma aha. Aniga waxaan ogahay marka heshiis xildhibaan la soo galeen oo ay leeyihiin hebelow adigaan kaa dhigaynaa madaxweynihii. Sababtaan Jowhar u joogna waa inay sababtaas darteed oo caasimadda sababta Buulo Burte loo ay u dambadeen ay sababtaan tahay.
Oo meesha la rabo
Anigiina kursigaa danaynaya.
Waay. Marka meeshan wax lagu
Reer Hiiraan, reer Hiiraankii marka wadaag wixii Xawaadle, war Xawaadle soo Jowhar ma degaan? Haa. War Baadicaddow soo Jowhar ma deganiday? Haa waay. Shabeellaha? Haa. War Gaaljecel waa idinkan? Haa waay. Reer walba reer aanan Jowhar deganayn ma jiro.
Waay.
Waayahay, Jowharaan wax lagu dhisayaa, maxaa uga tegaynaa? Waa Jowhar. Jowhar intay laadahay ayadama caasimad ka dhigan.
Adigu marka kambeyn kalaa bilowday.
Aniga kambeyn kale waxaa bilaabay caasimadii Shabeellaha Dhexe inay qaadato. Marka soo wixii lagama dhigin waxba Ilaa wixii meeshii laga wada hadli lahaa oo si loo wada leeyahay loo wada tartami lahaa, dekreetigii waxbaa soo galay, ma ogtahay?
In la kala wareejiyo.
Bahashii marka waa naga wareejisan tahay. Aniga madaxweyne ku-xigeen ma danaynayo, madaxweynihii waa waxaan danaynayo. Madaxweynahana wuxuu ku xiran yahay oo markaas lagu soo xiray caasimad. War waayahay, waxaan uga tegaynaa waaye bahasha yani meesha tan waa degaankeena waayo, kulli ahlan wasahlan, reer walbaa degan, ayada ha noo noqoto waa caasimadii. Reer Hiiraanna madaxweynahan qaadana, reer Hiiraan oo dhan waa waafaqeen arrintan. Adigu reer Shabeelle Dhexeen oon siyaabahaas ayaa isku afgarannay, ayadiyaa sharci laga dhigay.
Arrintii sheekadii Sarwaal Weyne iyo duubkiisii iyo sultaanka la abuuray iyo yaa ka dambeeyey raggaas?
Sarwaal Weyne iyo duubkiisii. Horta Maxamed Xuseen Raage, khayr Allah siiyo, nin odaya waaye. Shirkii waxaa dhacday dhaqankii markii laga keenay Hiiraan, duubabkii Shabeellaha Dhexe iyo kuwii reer Hiiraan markay isu yimaadeen hawsha ishuunayso, ayaa waxaa tagay meesha ilaa reer walba intaan Xawaadle ka ahayn oday cimaamadaysanaa fadhiya, oo ama waa imaamaa fadhiya, ugaasaa fadhiya, wabaraa fadhiya, malaaqaa fadhiya, taytaladaas waaweynka ayaa la wataa.
Waay.
Xawaadle wixii erga ahaanta u haraysnaa kulligood meesha isku shubeen, ilaa cid ayaga matalaysa male moogta. Reerihii kale dabcan saan macquul ma ah. War Xawaadle wax isku soo raaca, qof noo soo dira, xataa saddex qofood xataa, laakiin 10 qofood iyo 15 qofood inaad nasoo dhex fadhiisataan war ma aha. Ilaa duubabkii wixii la rabaa inay wax isla meel dhigaan moogta. Arrintaa markay dhacday markaas waaye, ilaa qofku markay xaalad ka hor timaado ka fikiraa sida uga tallaabi lahaa moogta.
Waay.
Waay, annaga Jowhara joognaa, shirkii waa furnay, ugaas ma hayno.
Dadkaana qof lagu qancin karo, yacni aan qof geysano ma aha. Maxaa wacay? Maxaa Xuseen waa wacan in xildhibaanaa isla ahayd, NFG isla ahayd, waa nin odayga, waana nin adeerada waa moogin. Waxaan ku dhahay, waxay ahayd wareeyo meeshii Jawaar ayadan joognaa oo ku rafaadnay, waxna inaan sameeyaan rabaa, ugaaskiina waana diiday. Waxa meesha isku haystana waa afar samatalis, adigana afar samatalis waa ka weynto, waa ka orodsanta oo adeera u tahay. Ugaas haddii la waayo, dee curad lama waayo, waxaad yeeshaa dee inaad noo timaado. Waxaa xasuustaa wuxuu yiri 3 maalin waqtigiis.
Waa isagoo markaa siyaasadda ba dareynay nin siyaasi ah.
Goormay xildhibaan uu ahaa, xildhibaankii soo noqodkii waa waayey oo sideedan booskii Xanafi la yiri waa ku soo baxay. Hotel isku degan yahay, waa halkaas isku 3 maalin oo waqtigeeda isiin waayo aan soo fikiray. Uu soo fikiray, adigu waa igu soo laabtay in yiri maxume adiga idhahanaya soo bax horta meesha maxaa ka rabtaa? Waxaan hadday qabso waa ani madaxweynaan ka rabaa. Waayahay, ma qabno, aniga senatoraan danaynaa. Eedda intaa leeg ugaaski wuxuu u diiday haddaan usoo fadhiisana senatorkiaan rabaa.
Waa shaqadii siyaasiga lagu yaqiin waay.
Haddaan baani madaxweyne la senatarada madaxweynaha qoraya soo maaha labada, yani waxa Xawaadle uu helaya kan koowaad adiga inaad noqoto anaa kuu ballan qaadaya, laakiin inaad soo baxdaan bis waayahay officialka duubabkii kale ilaa waa joogaan moogta, shirku waa hakisan yahay, Xawaadlaa la sugaa anagoo Jowhar joogna waay ayaa shirkii caqabad gashay, waa la hakiyey, waxaa la sugayaa Xawaadle inay kala ka timaado. Adiga uun message wax dindin madaxweynihii uun raadi la xiriir, waxaa tidhahdaa ninkaasoo adeerada odayna ayaa diyaar u ah inuu meeshii magaca Xawaadle u fadhiisto ee noo soo tilmaamay.
Oo nin dhaqan noqdo.
Ugaasaan noqdo, ugaaskii maya, ugaas ma matalayo, wuxuu matalayaa waxa waaye Xawaadle oo isaga oo waxa meeshan fadhiyo ergada ah oo xildhibaan raadiska iyo balaayada iyo waxa yaca kulli waxay ka kooban yihiin. Dee Xawaadle xoogiisu waa afar samatalis. Afar samatalis marka ma aha ninka waa ka curudsan. Marka inuu isaga waana oday, inuu isaga loo yimaado ilaa Cali madaxweynaha noqonayo meesha fadhiisanayo iyo agoona noqonaa iyo Cabdallah noqonaa iyo dama la iska yeelayo moogtahay. Laakiin meeshaan qof hadee adeerada ah oo wax doon ah oo hordaa maba jiraba. Marka saa daraaddeed inuu isaga oday noqdo afarta samatalisna ka orod adiga fikirkaas calaa kulli xaal raggaa waa la yeelay.
Waay. Muxuu yahay titlekiisa marka? Darajadiisa maxay noqonay?
Darajada uu ku fadhiisanaya meesha uu shir ku qaybgalaya duub inuu yahay, ugaas maya, markii dadaan ugaas ahaynba waa fadhiyeen meesha, laakiin inuu duub yahay, Xawaadle wakiilka yahay. Adigu calaa kulli xaal wasiirkii arrimaha gudaha markaas oo dawaag ah ayaa uu diyaarad kusoo qaaday oo keenay Xawaadle. Waa uun shirnay, adigu calaa kulli xaal waa la iswaraystay, waxaa uu adigu calaa kulli xaal ku qanciyey maadaama oday adeeradeena yahay, annaga ugaas baa haynaa, berri ninkii ugaas keenayo anoo keena, xataa qof reer ugaas ah oo dhahno magac ugaaskaan ka dukaashanaynaa oo jeeb garay lama hayo soo maaha. Dee ninkaan ugaaska xataa curud uu yahay.
Lamana helayo.
Lama hela.
Qof oo afar sano tale soo dhiganaya ma jiro oo ugaaska matala.
Maya. Maya, ugaasaan matala ma aha reer ugaas qof ah. Xawaadle cid kale maba ku qancayaanba, cidaha kale oo idil tartanaa ka dhexeeya isjiijid, laakiin qof ugaaskii ah ama wakiil ugaas ah oo wuxuu ahaa
Lama helayo.
Haddii la helayo sabca wadaan, lama helayo soo maa. Dee ninkaanoo afar samatalis maca ugaasku waa afar samatalis uu ka mid yahay, yacni curad u ah Dee ninkaa odaygaa orodka noo meesha noo fadhiisto, wixii kaloo xisaab annagaa qaadan doona, kala qaadan doonaa. Aduu calaa kulli xaal wixii ergaahayo Xawaadle waa ogolaadeen sidii meeshii. Dowladdii waa register garaysay oo waa accept garaysay, ayadaaba keentay wasiirka arrimaha gudaha. Sidaasuu marka meesha ku fadhiistay, wixii la qaybsanayay iyo waa arrin kale waaye, laakiin halkaas adiga calaa kulli xaal aan caqabada uga soo noqo gudub.
Saas uu ku Waaya madaxweyne, marka qaybsigii siyaasadda ayaa la geli doonaa, inkastoo waqtigaan uu nahay in kuraasta aada loogu murmay la yiri wasaaradda arrimaha gudaha waxaa umalaya 71 ayaa lasoo saaray in laga dhigo baarlamaanka. 13 ka mid ah Xawaadle la siiyey markaas sida qornay. Qabaa'ilkii kale laba laba iyo saddex saddex iyo lix lix iyo waxay ugu badnaan la siiyey. Waa gadoodeen, mar kale isku shubeen Beledweyne iyo Ugaas Xasan. Arrintaa see lagu soo xaliyay mar dambe haddana dib in loo keeno oo lagu soo celiyay Jowhar?
Baasha marka lagu geliyo waxaa la dhihi jiray waxay ahayd qaab qoosey oo arrintuna yacni waktigiina uu expire ba noqdayba, sharaf dhacda ay tahay in wixii la rabay in aad qabato aad qaban weyday, yacni wax walboo aadan ka gaarin. Marka Beledweyne la joogo oo uu madaxweynuhu ku tagay Ugaas Xasan, Ugaas Xasan cid uu aqbalo soo jeedintii madaxweynaha waa diiday. Reerihii kale iyo duubkooda ayagu waa aaminsan yihiin, wax buuqa ma jiro, laakiin inay kulansan yihiin waa jirtaa, ugaasku wax isla wadaan arrimo noocaas ah. Markii maxuu ahaa Ugaas Xasan uu diiday, haddee madaxweyne dhan waa fashilantay, iska tag war ma aha. Waa inuu madaxweynaha tallaab kasta uu qaadi karo waa inuu qaado. Madaxweynaha waa xoog u gudbay
qabaa'ilka kale.
Ha.
Qaar in jeneraalo la siiyo iyo qaar wax lagu qanciyey, siyaasadda laga shaqeeyo.
Fiiri, iyagaa Ugaas Xasan ku ballan furay marka.
Ugaas Xasan.
Ugaas Xasan ballantii ay uu la lahaa iyaga maadaama uu ilaalinayo, markuu laga soo quustay oo loo yimi dhinacii kale, duhuurkii kale waxay yidhaahdeen dee maxaa ku raacnaa, abtiyaashaa uu soo diiday, abtiyaashaa maana wax marada kaa furan, marada waa yahay abtiyaashii waa run, marada waa iga fureen, adinka marada iyo celiyo, haddaa ballan noola gele intaada duuba waa nahay, waa ku raacaynaa.
Ugaas kale oo ku ballan furaya.
Waa ku ballan furayna, macnaha waa ku raacaynaa bishardi wuxuu Xawaadle qabtaan rabnaa. Yani Xawaadle asaa vacuumkaas abuuray, ma ogta, wuxuu Xawaadle qaato ayaa annaga la rabnaa. Waa yahay, waa ballan ah, ilaa madaxweynihii choice kale ma laha, rikaata wuxuu ku jiraa meeshii ugu dambeysay ah. No, jannadan iyo waxaan inoo saxiix iyo et cetera waa iska arrimo minor ah waaye, baahiyo iska qabeen waaye, laakiin ballantaas oo markii Ugaas Xasan iyo Xawaadle ka soo quustay ayay reerihii kaleento shardi ka dhigeen, sidaasay ku soo baxeen. Hadda waxbaa la qaybinaya, wixii la qaybinaya waxaa waaye intii Xawaadle la siiyaan rabaa aniga. Ballantaasaas ma waaye. Ha Xamar aada, madaxweynihii raadiya, shirka waa ka baxaynaa dhaha, Beledweynaan aadaynaa dhaha, yani buu waayahay wax leeha samaysma.
Inta shiroo loo yimid Ugaas Xasan oo uu diidaya, uu diidanaana wuxuu dhihi jiray ballantii aan la galay dadkaan ilaalinaya, duubabka dhaqanka oo dhan.
Ah, ballantaas uu ilaalinaya.
Marka Jowhar la isugu wada yimid.
Jowhar la isugu wada yimid, baarlamaan dhiskii aan ka hadlaynay ma ogtahay, tiradiisii iyo wiciisii iyo qaababkaas ayagoo wax wada ah oo wax lakala jiijiidanaya. Subaxii dambe sidaas aad sheegayso 71-da, subaxii dambe waxaaba soo baxayba 99 xildhibaan.
Sida qolo wax loogu daray.
Jaageedii waa bixinaysa meel walba. Haddana wasaaradda arrimaha gudaha nin ka socday oo wakiilka ah oon isleeyahay ninka waxaa sii qarribay 100% waa isaga, ayaa reer walba intaan
Sidii u qiimay waa kuma ninkaas?
Waxaa ka socday oo PS ahaa nin la yidhaha Yaxya Cali Xadheer oo haddaba weli aanan Hirshabeelle ka lug bixinoo. Calaa kulli xaal, liiskaasaa la soo saaray qaabka ah. Waaya, adigu meeshaana fadhisaa, maxaa door oo aad ku leedahay? Duub ma tihid oo shirkiga ka baxay ma dhahaysid. Maxaa la yidhaha, waxaan adaa soo kushgareeyay ilaa iyo xad inay qabsoomaan. Reerihii iyo dadkii waa dad walaalo ah. Xisaab magacaan yeelo, reer hebel intaasaa la siiyey, reer hebel intaasaa la siiyey, Xawaadle intaasaa la siiyey.
Yaa qaybinaya marka awooddaas leh?
PS-kii wasaaraddii arrimaha gudaha ayaa soo saartay wixii. Hadday soo saartay wasaaraddii arrimaha gudaha, maalmana laysku noqnoqonayo, horey gadaal loo socday, ayaa waxay tahay adiga hadalka kaaga furan yahay. Yaa amar ku leedahay horta? Cid aad amar ku leedahay ma jirta. Qaybintiina dadkii u fadhiyey adiga ma ahayd oo ka soo baxayo duubabkii iyo meeshaan meeshaa geynaysaa waxaan geeya qofka dhahay adigu ma ahayd.
Waay.
So in aad marka muxuu ahaa, yani waxaanaa soo baxay haye. Mida kale de adigii waxbaa danaynaysaa. Xildhibaan haddii la qaybsado, wixii ka dambeeya waxaa loo gudbaya doorasho iyo dowlad dhisid Soomaaliya. Waxay aad adiga intaanoo bilood sabraysay oo u dhibaatoonaysa, ayada nafteeda waa tii waay. Marka waxaa loo soo gudbay reerkee leedahay waxaa waa hub zaa'id waay, ma kuu furan tahay? Sharci ma u leedahay? Yacni xaq ma tahay?
Waqtigeeda ma jooga. Waay.
Waa faham sooma?
Waay.
Marka ninkaan Ninkaan wato 10 cod, aan reer hebel haddaan lahay hella yeel 10-kaa cod noocay doonta ha ahaatee, inaad wax ka sheegtid kuma banaane.
Marka waa la qaybsan.
Waxaa kuu banaan keliya inaad tiraahdo, war 10-ka cod see u helaa aniga marka?
Waay.
Ilaa taas adiga shaqadaada waa. Haddaad diidana cid joojinayso bedelaysaa ma jirto.
Waay. Madaxweyne, in Jowhar wax lagu karkariyo waa u heli doonaa arrintan ah in doorashadaas meesha ku dhammaan doonto iyo saad u gashay. In Jowhar wax lagu karkariyo oo gogoshaan lagu qabto, nuxurka laga hadlay waa isleedaha ugu dambeyn waxbaa la rabay inay ka soo baxaan, maxay ahayd?
Maya, fikradda koowaad waxaa waaye inuu dhismo maamul goboleedyada, inay dhamaystirmaan labada gobol ee soo hartay, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ah, ayadoo horta wax la sameeyo, wax samayntii ayadoo la rabo in abaabulkeedii la galo oo weliba gogol Beledweyne taallo ay jirto, Xawaadlo gogoshaas saldhig u ahaana, yacni markaan u tagnay ay raalli noqdeen inay Shabeellihii Dhexena kusoo biiraan oo gogosha Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe magacaa loo bixiyo, midda Hiiraan keliya laga bedelo. Yacni maxaa la yidhaahdaa, waa tii afgembigaas lagu sameeyey oo xildhibaanada ka shaqeeyeen oo ay Jowhar u soo rareen gogosha. Dabcan madaxweynahuna isagoo ka fiirinaya inuu shirkaa qabsoomo, arrintaa laga gudbo, ilaa doorashaa la rabaa inay isu diyaariyeen laga gudbo, waa tii uu ku khasbanaaday in uu aqbalo. So Jowhar waxiiba barnaamijkii ahaa dowlad goboleedkii inuu dhismo ayaa markaas hadda muxuu ahaa meeshaas laga rabaayo laga wadaa.
Waxaad noo sheegtay marka ra-iisul wasaarihii inuu sheekada dhaqaajiyey markaad la hadashay, uu aqbalay inuu hawsha dhaqaajiyo.
Aqbalay inuu hawsha qabsanto.
Ra-iisul wasaaraha marka muxuu kula qabtay runaa dhashay?
24 saac waxaa lagu hayaa meelaha facatuuga tahay inay waxaa lagu kala tago, yacni weji damboon aniga Xawaadle lasoo hor istaaga umaba lahaanayaba. Therefore inay wixii qabsoomaan, wixiina waa ku rafaadnay, waa nagu dheeraadeen dhinac walba, financially, kulli wax walba. Marka aniga waxaa axsaan ii ahayd shirki inuu qabsoomo oo isagoo fashil ah ilaa because waxaa jirta markii dambe xataa Ugaas Xasan yani hadallo laga soo tabinayo, ilaa waxa marka marba hadduu isku dhac yimaado oo alla waa kaa soconaa ay timaado, qofkii asagoo dhinaci kale waa dagaalamaya.
Oo ahayd doorashada kadib qaab statekan la dhisaa, yani ayaan gelaynaaba ee hadda wax la dhisaaba maba kolinba.
Oo ha joogaba qaliisa loo daayo.
Marka Ha, marka haddiiba waxaa lagu kala tago oon doorasho dhacdo, Allahu yaclam wax la dhisi doono. Adigana xataa waxaad soo martaad og tahay inaad mar labaad haddana muxuu ahaa dhibkii iyo rafaadkii oo kale inta haddana marayso, haddana warba uma yani ma kuu muuqato, ma hubtidba. Marka aniga waxaa yani in dhinaca kale bulshadii iyo dadkii iyo muddadii dheereed iyo reerihii oo idil iyo reer Shabeelle Dhexe iyo reer Hiiraan iyo kulli iyo runtii ninka odayga ah oo waxaan isku celinayo, isku ilaalinayo inaan ahaa waayo aqoonsan yahay. Waxaa muhiim ii ah marka aniga waxa axsaan ii suubiyey cid kasta ee suuro gelisa shirka inuu qabsoo Cumar. Marka sida uu waxu ah oo markaan ogaanayo inuu musharax madaxweyne yahay, anigoo ra-iisul wasaare madaxweynihiisii oo waqtigii ugu dambeeyey ay wada joogaan inay hadee isla qab doorashada isla aadi doonaan, sidaasaan u haystay inay tartan yacni Sanbaloolshe waay meeshaan ka ogaanayo inuu Cumar musharax yahay. Yani maxaa danoo idinkugu jira waa idinka inta la dikaatay, adiga taada waaba gartay. Cumar maxaa anaga waxaan rabnaa waay madaxweynihian musharax u nahay waay madaxweynuhu musharax u tihiin, ah baraabo waayo, hadduu soo baxo dee dhib ma lahan oo aniga waa saaxiibkay, waa dhinaca aanu noqonaya. Waxaad yeeshaa waa horta bal Cumar taakada ha ogolaado, international community-ga ha u sheego in hawshan la qabanayo, okay.
Marka Cumar cidaan Sanbaloolshe ahayn uu rabay inaad jirtay uu meesha ka soo saaray, uu kala hadlay, dantuu kala haay maxay?
Waaya Sanbaloolshe igalama hadlin. Sanbaloolshe annaga toos u wada hadalnay, isulana afgaranay inuu asagana culays kala qaado, xildhibaankan uu isleeyahay heli maysidna, yacni waxuu hadduuba hawshan suuro gelin inay qabsoonto inuusan isagana culays ka arki doonin. Cumar marna ma ila soo xiriirinba oo xildhibaano soo baxaya iyo waxaa iyo walaa Sanbaloolshaan igala hadlin oo yani Cumar asaa rabay dhihin walaa Cumar aan dhihin, waxaa ma jirin. Taa kadib culayskii uu wixii jiray international community-ga in loo sheegay ahayd in shirka la qabanayo oo ay ayaguna raalli ku noqdaan. Intiina waa uu qabtay shirkiina, marka saasa uu ku sahlnaaday inuu qabso.
Raggii xildhibaanada ahaa ee kaasoo horjeeday oo markii horeba sabab u ahaa arrintan oo aad ku eedeynaysay in iyagu sabab u ahaayeen gogosha Jowhar in la geeyo, markan aad 6 bilood meesha fadhiso oo aad ku jirto ololaha siyaasadda oo ay arkayaan inaad wax furfuranayso oo aad madaxweyne raadinayso, caqabad kuguma noqon?
Caqabad waa iska jirtaa sideeda banaanba. Dee dagaalku marna waa dagaal kore, marna waa dagaal ilmaadeer hoose dhex maro, waxyaaba saas waa dhacaya, laakiin wax weyn haddana oo kale maba ahaynba. Adigu Sanbaloolshe oo aan kula ballamay oo ballantii anna aan la galay fuliyey, iyo Maxamed Xuseen Raagi oo aan isagana kula ballamay senatarka inuu leeyahay, macnaha kuraastu waxay noqonayaan markaa maca senatka marka lagu daro 10 ay noqonayaan Xawaadle. Labadaa nin oo qaabka ahayd maahane, cid kale oo aan fara gashtay Xawaadle arrimahooda ma jirto.
Sarwaal weynana ballanta waa u oofisay.
Sarwal ballanti waa oofiyey, Sanbalowshana ballanti waa u oofiyey. Wixii kalena waxay qaabkay ugu tartamayaan ha ugu tartameena, wixii kusoo baxay dee wixii ay nasiibka u lahaayeen.
Doorashadaas waxaan ognahay ugu horreysay madaxweyne u tartamaysa, reerkaaga keliya tartamaya, cid kaloo la tartamaysa ma jiro. Tii ku xogtayna waaba la qoray inaa cid kale la tartamay. Arrimahaasi ku yimaadeen?
Reerkayga yacni midda hore hadda heshiiskii waxay ahayd wax isweydaarinta.
Adaa ka
Waa fahamta soo maaha, oo ahayd inay Jowhar noo noqotaba caasimadii, taasaa inuu dhinacan kalena Hiiraanna qaato. Hiiraan cid kale oo markaa taagnayn oo musharax ahayn ma jirin. Practically reer Hiiraanna waxay ku qanacsanaayeen inaan aniga madaxweynaha. Maxamed Cabdi Baaro mar dambe lagu soo dhex dhacay oo anigu musharaxaan ahay Maahane, laakiin reerahan kaleeto dhinaca ma jiro. Aniga marka fawdada lagu sameeyey, haddee kursigan dee reeraa ku fadhiya, reerkii ku fadhiyey markee dulmiyaa jiray, dulmi cad ayaa jiray.
Oo ah?
Oo ah dee aniga afgembiya ahayd maahane, sanduuq iyo doorasho, yani codayn macnaha dhacday haba yaraatee ma jiro.
Lagagama qaado.
Mada iga.
Marka nidaamkii Villa Soomaaliya ayaa iska hor.
Barnaamijka haa, halkaas aniga nimankaasaan isqabanayba, isqabashadii aan isqabanay aduu calaa kulli xaal meelahan ay soo mareen, Cali Guudlaawe iyo waxbay adeegsadeen. Calaa kulli xaal in raalli laga noqdo baashi anoo maqan in la yidhaahdo, iyaguna ay yidhaahdaan marxab.
Muxuu kugu qoonsaday Farmaajo?
Wallaahi siyaasad kale waaye oo dheer oo Farmaajo waxyaabaha horta awalan federaal nin rabo mausan ahayn. Maamulada federaalka ah midka uguna dhow haddana ugu jilcanna annagu ahaa. Dabcan fursadii kale ay timid Koonfur Galbeed waa la ogyahay wixii dagaal iyo dad ku dhintay iyo balaayo iyo waxay ka sameeyeen. Puntland, Jubbaland waa la ogyahay wixii cunaqabatayn maxau ahaa. Puntlandna dee miyay waa la gaarin oo waa fog tahay iyadoo lamid ah.
Suusa ku rabi laakiin federaalka qaar ka mid a isagaa dhisi doona marka dambe, isagaa dhisay.
Maya, waa dhisan yihiine wuxuu isaga qofuu isaga rabo ayuu keensanaya maahane isaga wuxuu ah.
ayuu rabay
Aniga marka waxyaabo badan oo arrimo dhaqaale ku saabsan oo ku saabsan dee Hirshabeelle waxaan xasuustaa yani xataa madaxweyne oo aniga Hirshabeelle Jowhar meesha la yidhaah aniga kanaaca igu cunaysaa maxuu ah yani waxaas u joogaa in wax la qabto waayo oo guri aseexdo iyo nolol i aana waayo. Laakiin waxaan usoo dhex galnay oo rafaadka iyo dhibka iyo guriga aan u marayno waxa waaye in aan wax qabanno, at least bal wax dhaqaajino. Waxaa la dhaqaajina dhaqaale u baahan tahay, dhaqaalihiina waa in la abuuro oo dhaqaale iskaba imaanay abuuritaankiisa si aan annaga uu bilow u helno. Dekadda Muqdisho, dekadda yani inta ku taal, wax un hanaloo xisaabo percentage ah oon ku xisaabtano, annagana base ka dhigno barnaamijyada inay wax dhaqaaqaan. Qaab ya war ma aha bishu markay dhammaataa 100,000 iyo 150,000 sina 100 xildhibaan yani mushaar iyo nolol rabaan oo la qaadanaa bas intaas le yani ma ku shaqayn karnaa. Yani waxaas barnaamijyaa loo baahaya. Dabcan annagu hadda bilow ayaan ahayn, ma ogtahay? Weliba buuqii iyo waxaa jiray iyaa la ogyahay xataa hay-adihii caalamiga ahaa iyo dee sidii la rabay cid wax u dhaqaajinayso ma laha oo kula shaqaynayso mashaariic iyo wax kula abuurayso muddaa la jiitamaya. Intaa markaan ku idhay ayaa waxa uu yiri, ugu jawaabay, Caliyow ma og tahay dekedihii dalka midaanan ka hayaay, dekedihii dalka midaan ka hayaa marka kugu yidhi ayaa waxaan ku yidhi, madaxweynow, dad dalkan 4.5 markii la yidhi qabaaqil in la yahayaa hoosta laga xaqiiqay adoo waxweeyaan dekedihii dalka mid niman Dir la yidhaahda haysta, labo niman Daarood haysta, adigana waxay leedahay midaanaan dalkii ka hayaa. Soo cadaalad darro maaha?
Hadal weyn waay.
Midaanaan dalkii ka hayaa Caliyow markaan ay leedahay micnaheedu soo maaha Cabdiweligaasaa ka ahaa meeshan Puntland madaxweyne, intana Axmed Madoobe joogo. Cabdiweligaas iyo Puntland yani ninka la yidhaha Axmed Madoobe ee labadii dekedoodoo kale inta haysta oo dhaqaale ka soo galaa. Annaga marka waxaa noqonaynaa miya dad tuugsada ya oo la yidhaha waxay qaban karaan iyo malaha 100,000 la siiyaa, Mushaarka xildhibaanada iyo waxaas ay ku bixiyaan. Waxaas dalkan wuxuu ku burburay cadaalad darro ahayda. Madaxweyne, annaga wax noo sheeg meesha la yidhaahdo dekedan Xamara deked noo ah. Dadka labada gobol degaaho meesha waxa ka soo dega ayaa canshuurta iyo waxa la qaaday halkaasay wax ku leeyihiin. Adigoo hadalkaa kululaan dhex maray dabcan Farmaajo hal dabeecadu lahaa, saacaddaa wuxuu ka shaqaynaya inuu iska kaadaya, kadib wuxuu samayn lahaa sameeyo. Bal aan isku soo noqon haddii waxba ka soo socon waata aan warka leeyahay. Anagu wecel macaana furanayna haddaanaba meesha waxba ka helayn. Waxaa naloogu faanayaa dekedihii dalka uu lahaa oo ay muxuu ahaa yani dowlad goboleedyo kala haystaan, inay ayaguna markaa dad wax qabanaya ahaadaan, annagana dadaan karti lahayn aan u ekaan. Macnaha yani inaysan waxa wax cuntamaya inaysan ahayn oo qaadan kara. Adigu calaa kulli xaal meeshii marka arrintaasi
Halkaasi ka
halkaas iyo
ma jirta cilaaqaad oo Imaaraadka inuu jiray oo wax isla garateen oo
Maya, aniga
maalgelin ay kuu sameynayeen meeshaa la rabay inay Imaaraad u yimaadaan?
Doorashadii Farmaajo kusoo bixi doono, balse ay tartanka ku jiraan Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarihiisa Cumar Cabdirashiid. Imaaraadku waxay la dagaalayeen Xasan Sheekh. Waxay muxuu ahaa dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada meesha geeyeen. Adigu calaa kulli xaal wax un dhaqaale ah sidii loo kala badnaa ama loo kala xildhibaano badnaa iyo kulli siyaabaha ha lahaadaa, waxbay un dhaqaale waxay ku bixinayaan Xasan Sheekh inay soo baxo ma rabo.
Imaaraadka wey?
Imaaraad.
Yay siinayaan lacagta?
Lacagtaa un madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ku wareejinayaan inay xildhibaano soo saaraan, lacagtaa un adeegsadaan xildhibaano soo saarid, xildhibaano ay xukumaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay noqdaan oo ka amar qaadanaya oo kuwaas ay u codeeyaan. Marka waxuu ahaa ayagu sharax wateen oo Cumar Cabdirashiid.
Adigu marka madaxweynayaashaa ku jirtaa?
Anaga meeshaan tagnay waa cusbahay, maalmo waay markaa, yani bil xataa ma dhammaan u malaynaya waxaan madaxweynaha meeshaan tagnay. Aduu cala kulli xaal aniga fikirka waa khilaafay. Waxaa ku yiri awalan yani aniga inaan madaxweynihiina soo dhisay idhaahdo maya oo ra-iisul wasaarihiisii aan qaadanaya, anigu ma ka shaqayn karo oo mar labaadna ma ka shaqayn karo. Xasan Sheekh degaanku waa degaankiisa, reerkii dhalay iyo reerkii abtiyaasha u ahaa iyo reerkii reer aabbo u ahaa iyo waa dadkii, waa dadkiisi, waa dadka degan meeshuu ku dhashay. Dowladda saddexaadna annaga waa cusub nahayba, meel maba deginba yani. Waxaas hadday afkayga soo maraan subaxii oo iska tag la yidhaahdaa igu filay oo ninba tabartaa hayaba oo waxaa geli karaba ma ahin. Aniga Xasan Sheekh ma ka hor imaanayo ka soco. Dabcan cid kale u ololeeya ma dhahayo, balse ciddii ay ayagu u ololeynayaan maa.
Marka Imaaraadkaad ku leedahay saas?
Imaaraadkaan joognaa. Cid walba waa lala kulmaayo, waa la wareysanaya fikirkaa. Aniga maya, xildhibaanada iyagaa xor. Aniga hadda xildhibaano ii kala muuqda oo qaar diidaya qaarna soo dhaweynaya dee oo ii kala muuqdaba ma jiraan. Cid soo sharxi doontana war uma hayo. Anigana kaligeeyan ba ahayba, aniga madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, Wiil xooghaynaya ah, yacni administration December weliba noqon. Marka waxa keliya oo annaga samayn karnaa inay doorasho dhacdo. Afiga calaa kulli xaal wax un Suuriya ayay soo siiyeen, ayadiina ku baxday nimanka Farmaajo markii la doortay dhowr bilood ugu horreysay budget ma hayno, waxba ma hayno, kan ma hayno. Waaye waxaan aad haysano Hirshabeelle kuma soo galeen soo waa ahlan wasahlan, xildhibaanada mushaar uga xildhibaanada bishii kale 3 bilood 4 bilood meelaha yani mushaar.
Adaa bixinayo?
Anaa bixinayay. Waxayna ahayd wixii Suuriyada ahaa ilaa anigu waa diiday moogta Xasan Sheekh wuu la dagaali karaa. Kow, waaba abaaldhacbo markii waaba ninkii na dhisay. Labo, waa deegaankiisii, umaba ka hor imaan karo adiga arrimaha markaan muxuu ahaa yani marka waxaa waaye hadde Cali Cabdullaahi hadde ninkan madaxweynaha Hirshabelle waaba idiin sheegay waxba ma qaban karin bas. Marka wajigabasho oo calaa kulli xaal Suuriyadaas intaasay ahayd.
Marka Imaaraadku ajendadu wuxuu ahaa inuu Xasan soo bixin.
Ajendahooda Cumar Cabdirashiid inuu soo baxay.
Xasanna la rido.
Xasanna haa, cod inuusan helin dabcan haddee.
Marka Xasan waa la riday, laakiin Cumar soo bixin.
Yani xisaabtii allana meelay taallaa moogta. Lacag kasta wado, awood kasta sheego, wax kasto, laakiin saldanadda Ilaaha bixiya. Ma dhaafsiin kartid qofku Ilaahay u qoran. Yani wax qaab unbay ku imaanaysaa. Qofkaa loo qorin hadee markaasuu soo qofkii ugu habboonaa ah ayuu saa haddana u gafayaa.
Imaaraadku waxay ka rabaan Cumar madii sheegay in Cumar ay soo saaraan waxay ka rabaan?
Maya, warka nimankii badan oo boqortooyo ah oo yani Sheekh hebel uu leeyahay muxuu ahaa barnaamijkaasaan rabnaa wax yeelinayo dictator. Kuwii iga soo horreeyey horey u yaqaaneen, horey ay imaan jireen, waxay haddee marka meelaha ay degan yihiin inta ugu tagaan ay kula sheekaysanayaan anigu ma sheegi karo, laakiin aniga markaanaan isku cusubnahay marka yani wax badanoo hoose maba aanan isla gelayn.
saasay ugu Waay. Madaxweyne, qaybtan inta ayaan ku hakinaynaa. Qaybtan saddexaad waxaan rabaa inaan ka hadalno xaaladda Hirshabelle maanta ay ku sugan tahay, mustaqbalka federaalnimada Soomaaliya iyo qaabkan hadda wax loo wado, sida dowladdu qayb uga qaadan karta in la xaliyo mushkiladihii jiray ee laga yaabo gacanta ku abuurtay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Hirshabelle ama madaxweynihii ugu horreeyey ee Hirshabelle, Doctor Cali Cabdulaahi Cosoble, oo barnaamijka marti noogu ahaa. Qaybta saddexaad noo magalaado Allah awoodina ogolaado. Waxaan ilaa nabadgal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.